Aynu ku bilownay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waayahan dambe waxaa soo wajahday xaalad amni xumo oo xoog leh, waxaana xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho habeenkii lagu dhacaa taleefanada, meelaha qaarna maalinta cad. Taliska booliskana Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu wax ka qabanayo ama ay ka jawaabayaan cabashada dadweynaha ka imaaneysa. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warbixintan.
Iyadoo maalmihii dambe shacabka ku dhaqan Muqdisho ay dhibaatooyin fara badan kala kulmayeen kooxa burcadda oo dhac iyo jirdil u geysanayo, islamarkaana xilliyada habeenkii intooda badan kooxahaasi ay dadka dhacaan, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliska booliiska Soomaaliya. Degmooyinka inta badan kooxahaasi ay dadka ku dhacaan waxaa ka mid ah degmada Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheere, Hodon, Xamarweyne iyo Warta Nabadda, kuwaasi oo intooda badan shacabkii deganaa ay cabashooyin ka muujiyeen kooxaha burcadda ah. Xalay oo u dambeysay koox burcad ah ayaa waxay dhac ka geysteen degmada Warta Nabadda, iyadoona sidoo kale ay jiraan in ciidamada degmada Yaaqshiid ay gacanta ku dhigeen koox burcad oo wadatay mootobajaaj iyo sidoo kale bistoolad, kuwaasi oo lasoo bandhigay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, oo barteeda Facebook qoraal kooban oo ay kaga hadlayso dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha burcadda, ayaa waxa ay sheegtay in maalmihii dambe taliska booliiska ay soo gaarayeen cabashooyin la xiriira burcadda dhaca ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka waxa ay sheegtay in arrintaasi ay wax ka qabanayaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay shacabka ugu baaqday inay la shaqeeyaan ciidamada si gacanta loogu dhigo kooxahaasi. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa shacabka degan waxay qaati ka taagan yihiin burcad oo wadata mootobajaaj iyo sidoo kale bistoolad, kuwaasi oo xilliyada habeenka intooda badan dhaca ka geysta degmooyinka gobolka.
Xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag, halkaas oo uu shalay ka dhacay dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ilaa iyo lix ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dagaalkii shalay, kadib markii ciidanka badda Somaliland iyo Maleeshiya isgarabsanaya ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Shidan. Dagaalka ayaa ku saleysan dhulballaarsi iyo macdan qodis Somaliland ka wado Shidan iyo nawaaxigeeda, taas oo ay ka hor yimaadeen shacabka deegaanka ee kasoo jeeda dhinaca Puntland. Dagaalka ayaa dib u qarxay kadib markii Somaliland ay horaantii bishan macdan qodis ka bilowday deegaanka oo muddo sanado ah ay ka jirtay colaad u dhexeysa laba maleeshiya beelood, waxaana halkaasi ku qulqulaya ciidamo badan oo ka baxay dhanka Puntland, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaana weli ka hadlin weerarkii khasaaraha dhaliyay ee shalay ka dhacay deegaanka Shidan iyo xiisada colaadeed ee haatan ka taagan deegaankaas. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa ku sugan wasiiro iyo taliyayaal ciidan oo ka tirsan Puntland, balse ma jiro hal mas'uul oo weli ka hadlay arrintan.
Bahda waxbarashada gobolka Banaadirna waxay welwel ka qabaan in sanadkan mar kale ay imtixaanka dowladda ku dhacaan kumanaan arday. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo dowladda Soomaaliya shalay uun ku dhawaaqday in muddo 2 toddobaad oo kale ah ay sii xirnaan doonaan ama ay fasaxnaan doonaan xarumaha waxbarashada ee dalka, sida jaamacadaha iyo iskuuladaba. Waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Sana dugsiyeedkii hore 2019-2020 ayay ahayd markii imtixaanka shahaadiga fasalka afaraad ama fasalka 12aad ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u fadhiisteen arday ka badan 33,727 arday, kuwaas oo imtixaanka ku galay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kadib qaadista imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, muddo kadib waxa ay soo bandhigtay natiijadii imtixaanka ay ka qaaday ardadii dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. 8550 arday oo ka dhigan 25.35% arday gashay imtixaanka shahaadiga ayaa lagu xaqiijiyey natiijadii wasaaradda waxbarashada inay dhaceen ama ay ku baasi waayeen imtixaanka ay qaaday wasaaradda. Dhanka kale, haddii laga fiiriyo 90% ardada ku dhacday imtixaanka waxa ay ku galeen gobolka Banaadir, taasina waxay abuurtay shaki iyo jahwareer xoog leh. Waxaana natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka afaraad ay wasaaradda waxbarashada soo saartay ka soo horjeestay ardadii faraha badneed, kuwaas oo markii horeba u fadhiistay imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Kadib waxaa magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka ka dhacay dibadbaxyo, kaas oo ardada ay kaga soo horjeedeen natiijada imtixaanka, islamarkaana ay ku muujinayeen in ay ka xun yihiin natiijada u soo baxday waxa ay filayeen.
Waxyaabihii sababay in ardada imtixaanka shahaadiga ay ku dhacaan sanadkii hore ay tahay gaab weyn oo dhinaca waxbarashada ah iyo fasax dheer oo ay galeen, kaas oo ku aadan cudurka safmarka ee coronavirus, iyo in ardadaasi ay muujin diyaargarow xoog leh oo ay isdhigteen. Guddoomiyaha iskuullada gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed ayaa la hadlay KNN, waxa uuna sheegay in ardada Soomaaliyeed ay wajahayaan culeysyo badan oo ku aadan sanad dugsiyeedka soo socda oo muddo kooban ay ka harsan tahay, islamarkaana weli ardada loo dhammaystirin duruusta ku qoran buugaagta wasaaradda markii horeba ay soo saartay ee manhajka cusub, kana imaanaya imtixaanka ay qaadi doonto wasaaradda waxbarashada.
Intaasoo dhanba way ku jirtaa. Waxa ugu daran waxay tahay waktiga hadda waxaan ku jirnaa bishii Maars ee saddexaada dhammaada, May dhexdeeda waa imtixaankii shahaadiga ahaa. Waad garan kartaa 2 bilood haddii aan maaragtay manhajkii muqararkii aan la dhammayn, hadhowna imtixaanku inuu ku imaanayo buugga daraf iyo dacalba labada jaldi xogta ku kaydsan inay ku imaanayso. Marka saa darteed, maadaama sanadkii hore laga dhaxlay guuldarooyin dhinaca imtixaankii natiijada saameyn ay ku yeelatay oo 8,000 oo arday oo tallaabta maanta la qaaday oo kale ay dhibanayaal u yihiin oon laga garaabin oo mustaqbalkoodii waxbarasho.
Ugu dambeyn waxa uu baaq u soo jeediyey guddoomiyaha bahda waxbarashada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in tii hore oo kale ay ku dhici karto ardada sanadkaani, loona baahan yahay in laga hortago.
Ayagaa diyaar la ah in cudurkaas ay ka hortagaan oo sabab kasta oo lagu dabargoyn karo maarata ay qaadaan ama ka hortag ah wax kastay soo kordhiyeen. Laakiin waxaad moodaa wasiirka warfaafinta runtii oo go'aanadan meel ay ka soo filan aanan garanayn. Bahda waxbarashada wasaarada ay leeyihiin, waxay leeyihiin dad maxaan ku dhahaa horjoogayaal ah oo tacliinta toos ay u hoos tagto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyadoo aysan ku dhawaaqin ayuu maaragtay wasiirka markasta aan ka maqalnaa. Taas marka waxaan u aragnaa in dana gaar ah runtii ay ku dhafan tahay bahda waxbarashada. Markii hore waxaan islahayn dadka maaragtay toosh yaana lagu qabanin go'aanada dowladda, laakiin hadda waxaa noo caddaatay runtii in ay tahay beegsi waxbarashada socota ehelkeeda iyo aqoontiiba in maaragtay runtii ay lahayn. Arrintaas runtii saameyn xun ay yeelanaysaa tii sanadkii hore weli dhagahena ka sii yeerayso. Marka inaan lagu dhiirin arrintaas ayaan soo jeedin lahayn mar kale.
Iyadoo intaas oo dhan ay jiraan ayaa hadda waxaa muuqata in tii oo kale ay ku soo wajahan tahay ardada iskuulaadka gobolka Banaadir, maadaama dowladda muddo 4 isbuuc ah fasaxday dhammaan iskuulaadka gobolka Banaadir xilli imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ay ka harsan tahay muddo kooban. Mana muuqato feejignaan dheeri ah oo arrintaasi looga hortegayo, maadaama dowladda ay ku dhawaaqday falkii hore mid la mid ah.
Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa ka shiray xanuunka korona oo si ba'an ugu faafaya deegaanada maamulkaas. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli laba kaclaynta caabuqa COVID-19 ee deegaanada Galmudug ay ka sii darayso marba marka ka dambaysa, ayna dadka reer Galmudug ku wacyigelinsaneen caabuqan dhibaatada uu leeyahay, ayaa xarumihii karantiilka iyo daaweynta caabuqan COVID-19 dib loo howlgeliyey degmooyinka qaar ee deegaanada Galmudug, halka degmooyinka kalena ay wasaaradda caafimaadka Galmudug ku howlan tahay in xarumahaas laga hirgelsho sida ay sheegeen. Waxaadna ku arkaysaa in masaajida janaasada ah maalin walba lagula tukanayo dadyo fara badan, kuwaasi oo ah cadad ka badan intii hore loogu arki jiray masaajida deegaanada Galmudug. Waxaadna ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada dadka dhimanaya in dadkan dhintay qaarkood laga helay qaar ka mid ah calaamadaha caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxaa camiran dhammaan goobihii dadweynaha. Kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlay dhibaatada caabuqan oo ku hayo deegaanada Galmudug, waxaana wasiir dowlaha caafimaadka Galmudug oo sheegay in dhowaan tallaalka caabuqan la soo gaarsiin doono Galmudug deegaanada aan weli laga hirgelin.
Maanta ugu dambeysay 29 qof oo la baaray, sagaal qof oo kamid a ayaa cudurkii laga helay. Sagaalkaas qof, afar qofna waxay ahaayeen reer Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, afar shanna waxay ahaayeen Dhuusmareeb. Marka sidaas la mid ah shir golaha wasiirada waxaa lagu go'aanshay warbixintaas kadib oo dowlad ahaan la iskula qaatay in tallaalka koroonaha oo insha Allahu 2 maalin kadibna soo gaari doona Galmudug qaybtii loogu talagalay oo 25,000 oo doos ah in bulshadu qaadato.
Xarumaha karantiilka ee caabuqan COVID-19 waxaa ka mid ah degmada Caabuudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Magaalada Muqdisho ayuuna kasoo degay kadib toddobaadii uu ku maqnaa dalka Turkiga. Dib ugu soo laabashada Laftagareen ayaa waxay ku soo aadeysaa maalin ka hor shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beri ka dhici doona Muqdisho. Shirkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maalinta beriga ka dhici doona xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirkaas ammaankiisa ay sugayaan ciidamada AMISOM, sidoo kale waxaa fududeynaysa Qaramada Midoobay iyo safaaradda Mareykanka. Caqabado ayaa weli ku xeeran qabsamidda shirkan, iyadoo madasha Badbaado Qaran la baxday ee ay ku mideysan yihiin midooda musharaxiinta, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ay ku baaqeen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu amniga wareejiyo. Shirka ayaa la filayaa inay damaanad qaado ka noqoto beesha caalamka. Sidoo kale waxaa shirkan saldhig u noqonaya heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay iyo wixii ka soo baxay shirkii Baydhabo ka dhacay 16-kii Febraayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa deegaanka Feerfeer u tagay sii deynta maxaabiis u xiran ciidanka Liyu Boolis ee dowla deegaanka. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigani maanta ka ambabaxay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Amaagar Yuusuf Dabageed, ay wehelinayaan xubno ka tirsan xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ee qaybna ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Safarka xubnahan ay ku wajahayiin degmada Feerfeere dhacda xadka gobolka Hiiraan oo la wadaagay ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa ulajeedka safarkooda waxaa lagu macneeyey soo daynta dhalinyaro laga afduubtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo dheer ku jira gacanta ciidamada kilinka shanaad ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu halkaa kula kulmi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad dalkaasi Itoobiya oo iyaga la filay inay halkaas soo gaaraan maanta. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle uu kala hadli doono adkeynta amniga xuduudka labada dal ay wadaagaan iyo inuu ganacsi dhex maro gobolka Hiiraan iyo deegaanada kilinka shanaad ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle uu kaga ambabaxo magaalada Beledweyne tan iyo markii uu soo gaaray muddo 3 bilood ka hor ah magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyey.